مع الله لا تستعظم أمنياتك.
La jirka Ilaahay riyooyinkaaga ma noqonayaan kuwo waaweyn.
مع الله كل المستحيلات محققة.
La jirka Ilaahay wax walbo aanan suuragal ahayn way suuragalahayaan. Yacni haddaa Ilaahay haysatid, wax walba way kuu suuragalahayaan ayay ka dhigan tahay hadalkiisa.
مع الله كل الصعوبات مذللة.
La jirka Ilaahay wax walba oo culus kuwa dulaysan ayay noqonayaan. Yacni hadduu Ilaahay kula jiro oo aad Ilaahay haysatid, wax walba oo culus Ilaahay waa kuu duleynaya. Yacni Ilaahay wuu kuu fududeynaya ayay ka dhigan tahay.
مع الله لا هم يدوم ولا غم يطول.
La jirka Ilaahay hami joogto ahaanaya ma jiro, saasoo kaleenta murug dheeraanaysana ma jirto. Wax walba way dhammaan doonaan insha Allah.
بل إذا أراد شيئا قال للشيء كن فيكون.
Bal hadduu Ilaahay wax doono, ahaaw ayuu leeyahay, wuuna ahaanahayaa tabaaraka watacaala. Yacni wax walba hore ayay ka noqonayaan. Sidaa awgeed wax walbo iyo xaajo walba iyo dhibaato walboona haysato, waxaa la rabaa Alle xaggii inaan la aadno. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan ku baranaynaa saddex shay oo ah furayaasha arsaaqadda. Saas oo kale waa saddex shay oo noqonayo furayaasha guusha iyo sacaadada iyo farxadda iyo wax walbo umniyaad oo kaa guuxayo iyo riyooyinkaaga ay kugu xaqiiqoobahayaan. Waa saddex shay ay naba caadi ahayn. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsiin si ay ga faa'iidaystaan. Soo dhawaada.
الأمر الأول تقوى الله. إيش يعني تقوى الله؟ أي أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية. الحلال تسويه والحرام تبعد عنه. الله يقول: ومن يتق الله يجعل له مخرجا، النتيجة ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Lambarka koowaad waa taqwa Allaahi waaye, furaha guusha iyo wax walbo waa cabsida Ilaahay. Tusaale ahaan, waa in adiga iyo Ilaahay cadaabkiisa shay idinkala ilaaliyo waa inaad leedahay. Yacni shay kaa ilaalinaya cadaabka Ilaahay waa inaad leedahay. Waa inaad wixii xaaraantana aad ka fogaataa iyo xumaha iyo wuxuu Ilaahay kaa reebay, saasoo kaleenta wixii xalaashana aad la timaadaa. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qofkii Ilaahay ka boqo, waman yattaqi illaah, qofkii Ilaahay ka boqo oo Ilaahay ka dhowrsado, yajcal lahu makhraja, Ilaahay meeluu ka baxo ayuu u sameeyaa. Yacni markaad dhibaataysan tahay ee xaaladda kugu culus tahay oo culays fara badan aad dareemaysid, Ilaahay meelaad ka baxda ayuu kuu sameynayaa. Natiijadana maxay noqonaysaa? Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, waxaana laga arsaaqahayaa meel uusan garanaynin. Yacni culays markuu ku haysto, culeyskana waa lagaa qaadi, meel aadan garanayninne Ilaahay waa uu kaa arsaaqahayaa. Waxa lagu helayan wax kale ma ahan, waxa weeye waa inaa Ilaahay ka baqdo tabaaraka wa tacaala. Kaasi waa lambarka koowaad.
اثنين، الاستغفار. اجعل لسانك رطب بالاستغفار. إذا استغفرنا الله فما لنا؟ يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. واسألوا المستغفرين كيف غير حياتهم الاستغفار ولما أكثروا من الاستغفار.
Lambarka labaad waa istikfaarta. Carabkaaga ka yeel mid mar walbo istikfaarsado, yacni mid mar walba ay ka qoyan tahay istikfaarta carabkaaga ka yeel. Haddii aan istikfaarsano, Ilaahay muxuu ina siinahayaa? Allah wuxuuna siinahayaa maal iyo owlaad ayuu Ilaahayna siinahayaa. Samadan Ilaahay roob ayuu inaaga keenayaa, sida Ilaahay uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Yacni barwaaqo oo dhan ayaa lagu helayaa. Bal weydiiya kuwa istikfaarsado noloshooda, weydiiya sida isku beddeshay, weydiiya sida Ilaahay subxaana wa tacaala umniyaadkoodii iyo rajooyinkii ay lahaayeen iyo riyooyinkii ay lahaayeen Ilaahay uu ugu rumeeyey tabaaraka wa tacaala. Istikfaartane waa waxyaalaha ugu weyn oo Allah subxaana wa tacaala riyooyinka uu ku rumeeyey jalla wacala. Dembigaagana Ilaahay wuu ku dhaafayaa, xaajaadkaaga iyo mashaakilaadkaagana Ilaahay wuu ku xalinayaa. Haddaba istikfaarta waxay ka mid tahay mafaatiixu risq ayay ka mid tahay, furayaasha arsaaqada ayay ka mid tahay. Haddaba hadday nolosha ciriiri kugu tahay, rasaqa ciriiri uu kugu yahay, calayka bilistikfaar, istikfaarta badi.
ثلاثة، الدعاء لنفسك ولغيرك. دايم ادعو الله وقول يا رب ارزقني. ولما تشوف إنسان فقير ادعي له، لأنه الملك يقول ولك بالمثل. إذا شفت إنسان فقير قل يا رب ارزقه، لأن الله كريم عظيم. لما تدعي لنفسك وتدعي لغيرك الله راح يعطيك ويكرمك. وترى لما تدعي لغيرك هذا دليل على طهارة قلبك ونظافة قلبك. الله يفتح لنا أبواب الرزق، قولوا آمين.
Lambarka saddexaad waa ducada waaye. Ducada yacni naftaadan inaad u ducaysid, dadka kalentana aad u ducaysid. Marka aad aragtid qof maskiina u duceey, marka aad aragtid qof faqiira u duceey, Ilaahay qani ka dhigdheh, Ilaahay u gargaar dheh, yacni u duceey. Ducadaas maxaa yeele mar walba qofka aad u ducaysid, adigana malag ayaa wuxuu ku leeyahay walaka mithluk, adigana sidaas oo kaleente. Yacni ducadaada in la aqbalayo in kale adiga ma hubtid. Yacni in la aqbalana waa laga yaabaa, inaan la aqbalin waa laga yaabaa, laakiin annaga malaha waa wanaajinayna oo mar walba waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa In Allah subxaana wa tacaala ducadeena uu aqbalo. Laakiin ducada malagga uu kuu duceynayo, taasi waa laa shaki waaye oo horaa laga aqbalayaa. Maxaa yeele, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Ilaahay ma caasiyaan, waxa Ilaahay uu falane, waxa Ilaahay uu amrane way sameeyaan. Yacni wax walbo Ilaahay uu amro way la yimaadaan. Sida awgeed qof dhibaataysan marka aragno ama qof xaalad haysta marka aragno iyo muslimiinta oo dhanba, waan u duceynaynaa in Ilaahay arsaaqad waasica Ilaahay uu siiyo, ciriiriga iyo dhibaatadana Ilaahay uu ka dulqaado. Adigana malag ayaa ku dul taagan oo wuxuu ku leeyahay walaka mithluk, adigana sidaas oo kale. Yacni waxaad walaalka ugu ducaysay oo kale ayaad helaysaa. Saddexdaa shay marka waa mafaatiixu risqi waaye. Saddex shay ayuu soo tilmaamay oo ah mafaatiixu risq, furayaasha arsaaqadda. Lambar 1 waa taqwa Allaahi ayay ahayd, qofka inuu Ilaahay ka boqo, uu dhowrsado. Lambar 2 waxay ahayd istikfaarta, qofka inuu istikfaarta joogteeyo oo carabkiisa mar walba uu ka qoynaado. Lambar saddexna waxaa weeye ducada waaye. Ducadani waa akbaru silaaxu lmu'min, qofka mu'minka hubka ugu weyn uu haysto waaye. Adducaau mukhu lcibaada ayuu Nabiga dhahay sala Allahu caleyhi wasalam. Ducadu waa cibaadada maskaxdeeda waaye. Yacni haddii noloshaada duco laga waayo, eber waaye. Sida qofka hadduu maskaxdiis uu waasho uusan wax qiimo u lahayn, ee acmaashaada kalenta haddii duco laga waayane, dee aadan Ilaahay barin, waxba ma helaysid. Ilaahayna waa uu kuu caroonaya subxaana wa tacaala. Ducadanne shaashadan waa idiin soo saaraya, ayadan akhrista.
Allaahumma in kaana risqii fi samaa'i fa anzilhu. Ilaahayow, haddii arsaaqadayda samada ahaatay, Ilaahayow ii soo deji. Wa in kaana risqii fi lardi fa akhrijhu. Haddii arsaaqadeyda dhulka dhexdiisa ay ahaatayna, Ilaahayow ii soo saar. Wa in kaana baciidan faqarribhu. Hadday iga fog tahayna, Ilaahayow ii soo dhoweey. Wa in kaana qariiban fayasirhu. Hadday ii dhowdahayna, Ilaahayow ii yasir oo ii fududee. Wa in kaana qaliilan fa akthir. Ilaahayow, hadday yar tahayne, Ilaahayow ii badi.
Muuqaalka la garay, share garee, walaalaha kala gaarsiiya si ay ga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo, adigana ajir iyo thawaab iyo kheer ayaa kuu sugan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.